Soomaaliya. Madax ayaa waxaa ku soo celiyey gobolka Gedo difaaceeda, weeraryahankeeda lambarka 8aad ayaa wata. Waa ay socotaa ciyaartu, daawadayaal, 2-2 ayay maraysaa. Banaanka ayay baronigaa soo baxday.
Ciyaartu waa qaybtii dhexe ama qaybtii hore ee ciyaarta, qaybtii hore ee ciyaarta. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Faa'iidaysashada iyo moodaa in qaar ka mid a ciyaartoydu ay xifaaltan muujinayaan. Nambarka 9aad ee xulka gobolka Sool iyo nambarka 11aad ee gobolka Gedo waa labada laacib ee ka dhex muuqanaya labada dhinac. Waa hagaag. Laacibiinta kale ee Gedo nambarka 8aad ee gobolka waa ninka ka dhex muuqanaya gobolka Gedo.
Waa hagaag, mar kale aan ku celiyo ciyaartoyda dharka iyagu guduudka sita waa gobolka Sool, ciyaartoyda dharka buluugga sitana waa gobolka Gedo.
Waxay nambarka saddexaad u ka tusay nambarka toddobaad waa Yusuf Garyaqo waa ka saaray Sakareega ama nambarka saddexaad ee gobolka Sool. Inanka forogaxa ciyaarta ugu baxaya.
Waxaana kala marayaa 2 gool iyo 2 gool barbardhac, waana qaybta hore cayaarta ayaa socota.
Waa hagaag, waa hagaag.
Weli kale kama xirna, dadweynuhu kulan waa muujiyeen, ciidankana saf dheer ha galeen, ciidankana saf dheer ha galeen oo ha ka daayin isbarbaryaaca garoonka, isbarbaryaaca garoonka ciidanka ha ka daayin fadlan.
Way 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 way. Labada kooxood waxay muujinayaan xifaaltan Labaduba waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaag taageerayaasha kumanaanka garoonka waa magaalada Garowe.
Cayaarta waa 2 gool iyo 2 gool.
SBC dalka telefishinka xarunta Garowe ayaad ka daawanaysaan ciyaaraha. Kaameramanku waa Maxamed Cabdisalaam Yara. يا سلام يا سلام. Nambarka saddexaad ee gobolka Gedo ee waa يا سلام يا سلام. Labada difaac ayaa madax qurux badan kaga soo saaray. Waa taageerayaasha waxaa moodaa in ruuxooda iyo qayrada iyo sawaxanka taageerayaasha labada dhinacba ay aad u muujinayaan. Gobolka Gedo gobolka aad u soo ciyaar wanaagsan ayuu galabta soo bandhigay. Gobolka Sool isna
Barooni qurux badan oo uu soo Sida Yurubta u ciyaaraya baas waxaanay kuma ciyaaraya. Weyn dadweynuhu ay soo dhaweeyeen. Waa lambarka 10-ka gobolka Sool ayaa si toos ah Osman ayaa jaamacad soo ciyaarta gobolka. Halis ayaa waxaa lagu laaday socotaa gobolka Sool mar kale. Gobolka Sool ayay ku socotaa lambarka 16-ka gobolka Gedo. Kubad halista gobolka Sool ayay ku socotaa lambarka 10-ka gobolka Gedo. Hagee kubad kale ayaa lagu laaday gobolka Sool ayaa
Runtii ciyaartan waa mid la yaab leh, laakiin dhibaatada waxay ka timid qaladaadka markaynu fiirino gobolka Sool markiisa hore weerarkiisa kululaa, way isdaaliyeen moodaa. Gool marka ciyaarta markii goolkan ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ay dhaliyeen, qaladka wuxuu ka yimid difaaca kooxda kubadda cagta ee Sool oo kubadda lugta la waayey, saa daraaddeed ugu faa'iidaystay. Waxaad ogaataa haddaysan muujin difaaca gobolka Sool deganaan, haddaysan muujin, goolal badan baa ka dhalan kartaa, sababtoo goolka hadda deganaan la'aan ayuu runtii aniga Maxamed Axmed Baakaay ahaan dhowr jeer ciyaaraha waan ka saadan jirnay, laakiin galabta ciyaarta waxay maraysaa Sool iyo Gedo weli way socotaa, waxaana maraya 3 gool oo leeyihiin Gedo, Sool oo iska leh 2 gool. Qaybta ugu dambaysa ciyaarta ayay lagu waana qaybta labaad. Waxaan laakiin ka soo noqon doonaa su-aasha waxay tahay gobolka Banaadir goolka waxay ku soo laaban doontaa, waxay noqon doontaa ciyaartaasi mid laga hadlo si aad looga hadlo.
Baakaay, haddaan kula kaftamo, Banaadir kolley waa kooxdaadii oo waa gobolkii aad ka timid kolley ku caddahay iyo kor ayay maraysaa ciyaarta Maxamedow, Maxamed ayay kontarool inkastoo aan dhinaca kaamirada ku mashquulsanahay.
Waxaa iskale Gedo, Soolna waxay leedahay 2 gool. Ciyaarta qaybtii labaad ciyaarta ayaa socota, dhammaad waaye ciyaarta.
Cabdisalaan Cadowne gobolka Banaadir Baay